Dadka deegaanka Wadgalinsoor ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada ay saameysay abaarta ka jirta dalka, dadkii degganaana badankoodii ay ka barakaceen, ayaa waxaa horay ceelbiyood riig ah uga hirgeliyey dad muxsiniin ah, waxaana dhowr bilood ay ku isticmaalayeen ceelbiyoodkani oo aan lahayn haantii biyaha lagu kaydin lahaa iyo kuwii xooluhu ay ka cabi lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo Elyaas Sheekh Axmed oo ah madaxa hay-adda NRC ee gobolada dhexe ayaa dhagax dhigay dhammaystirka ceelbiyoodka Wadgalinsoor oo fan looga helay mashruuca IRF oo maalgelinaysa dowladda Ingiriiska, waxaana fulinaya dhismaha ceelkani hay-adda NRC.
Runtii markii ay bulshadii qodatay ceelka, hay'adda NRC waxay ku caawinaysaa ayadoo la kaashanaysa maamulka degmada Cadaado in ay u dhisto dhammaan agabyadii kale muhiimka u ahaa si ceelku uu u helo agab dhammaystiran, sida haantii, waastooyinkii xoolaha, qolal ay maaragtay matoorka iyo la geliyo iyo
Ilyaas Sheekh Axmed, madaxa hay-adda NRC ee gobolada dhexe, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in ceelkani ay dhisayaan dadka deegaankana looga baahan yahay inay ilaashadaan.
Iyo dabcan agabkii kaloo sida soolarkii iyo oo gadaal ayagana insha Allahu tacaala laga keeni doono iyo bamkiisa. Runtii maanta ayaan dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa xilligan adag oo abaaraha lagu jiro in muddo kooban lagu hirgeliyo haddii Ilaah insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa waxa uu uga mahad celiyay hay-adda NRC dhismaha ceelbiyoodkani.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa hay-adda NRC oo nagala joogo madax Ilyaas oo madaxa hay-adda Galmudug ah. Ceelkan haddaan ka hadlo, waxaa isku tashi maamulka degmada iyo bulshada deegaanku ay isku tashadeen oo maamulku abaabulay, bulshaduna ay ka jawaabeen. Ceelkan dadka deegaanka ayaa samaystay, ayaga ayaa maal gashaday. Markaan wixii ka dambeeyana dee waxay fanay u heleen hay-adda NRC, fan uga heleen. Dee waxaa la rabaa dadka deegaankuna inay ilaashadaan hantida midday ayagu meesha gashadeen iyo midda hay-addu u keentaba. Dadka ayaga iska leh inay ilaashadaan oo ka taxadaraan oo ku talagalaan oo dadkana looga faa'iideeyo. Ceelkana de waxaa la rabaa si dadku dan yar tahay inay ay dareemaan in ay wax jaban heleen, biyo jaban ay heleen, maadaama ceelkan ay 30 kilomitir iyo 15 kilomitir iyo 20 kilomitir oo biyaha looga keeni jiray deegaankan. Hadda ceelkan waxaa la rabaa dadku inay faa'iidadii tii dadku bulshadu ay sameeyday iyo tii hay-adda iyo maamulku sameeyaanba waxaa la rabaa inay dadku dareemaan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.